Horeeyo labada inamoodee la dilay, baaritaankoodana meel wanaagsan iminka uu marayo, inkastoo aanan ka hor dhacaynin, laakiinse shacabka Somaliland wax badan ee daaha ka saaran ay dhowaan ay ogaa doonaan. Baaritaankii lagu sameeyey inamadaa ciddii dishay, labada qof ee arrinkaa ka dambeeyey waa nin Somaliland ka soo jeeda iyo nin aanan ka soo jeedin. Hase ahaatee qorshuhu muxuu ahaa, muxuuse yahay? In la qalqalgeliyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay labadan ina dil ka geystay in iyo rag kaloo la hayaba in caasimadda Somaliland gudaheeda laga shaqaysanayo. Dee bal u fiirsada haddaba, waxaynu ognahay gacan saddexaad inay ku jirto, oo gacantaas saddexaad ay tahana nimankii gaagaabka ee aad garanaysayn ahaana argagixisada ee caasimadda Hargeysana buux dhaafiyey, weliba dad Somalilandeysara kontaktila leh. Waxaan la leeyahay had iyo jeer waa aargoosi waxa ku hoos hogan ama ku hoos jira nimankii ee argagixisada. Waxaynu ognahay inamadaa dilka loo geystay dadka qaar loo hayo inay yihiin waalidiin, laakiinse labada nin mid ka mid ahna Somalilandeysar oo yahay inaanan gacanta lagu hayn. Marka waxaynu leenahay booliska in aad la wadaagtaan caqabadaha inii haysta iyo wixii aad aragteen ee ah caasimadda Somaliland in lagu jiro nimankii gaagaabka ee argagixisadan inay ku jiraan. Aad og tihiin boolisow in gudaha Somaliland tababarro ka socda. Shacabka waxaan leeyahay, khaasatan caasimadda Somaliland, in aad aqallada cidda aad ka kiraynaysaan aad il gaara aad ku eegtaan. Waxaynu ognahay madax jebinta in lagu tababaro dadka Somalilandeysarka ah siday ay u sameeyaan siyaasiyiinta, ganacsiga iyo shacabkaba iyo culamaa'udiinkaba, sida madaxa looga tooga lahaa dad gaar ah in lagu tababarayo magaalada Hargeysa. Laakiin macal asaf waxaynu ka xunnahay ciidanka nabad sugidda Somaliland, khaasatan ciidanka sirdoonka, in ay iska hurdaan. Way jiraan qaar la soo qabtay, laakiin farakutiris ah. Dadkaa la soo qabtay farakutiriska ah, ilaa baaritaanka markuu bilaabmo shayba shay buu kuu dhiibaa, raadadkii wixii oo dhanna waad haysaan haddaad tihiin xukuumadda. Laakiinse halka ay ku tababaranayaan nimankan madax jebiska loo tababaraya iyo qaraxyada weliba kaaga sii daran ayaan daradanna haysatana waxa weeye waa gudihii Somaliland. Lama arag xukuumaddii Muuse Biixi waxa ay wax la mid ah, xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo lama arag, xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin lama arag, xukuumaddii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal lama arag. Waxa sababay waxa weeye xukuumadda inaanu ah xukuumad jilicsan. Waxaynu ognahay in magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waxaana ka ahayn Berbera, haddee u fiirsada hadalkayga, Berbera waxaana ka ahayn, waxaynu ognahay Burco, Hargeysa iyo Boorama waa saddexda magaalo tababarkay ka socdaan. Xukuumadda Somalilandna way ka dheragsan tahay. Dib markaa u soo laabto inamada ee la dilay tallaagada ku jira ilaa waqti xaadirkan aan la aasin, cidda dilkooda ka dambaysay waa macruuf. Xukuumaddana inay shacabka la wadaagtana way diidan tahay. Baaritaanku guud ahaana siduu u wada dhan yahaan anigu ka hor dhici maayo. Waxaynu ka sugaynaa booliska iyo ciidanka amniga. Hadday sheegi waayeen arrinkaa, annagaa shacabka la wadaagayna. Laakiinse anigu shakhsi ahaan markaan Xuseen ahay, baaritaankaa hordhiciisa saraakiisha ciidanka nabad sugidda ee Somaliland marka arrinkaas aan kala hadlay.
Waa argagaxay, hurdo la'aan baa igu dhacday. Oo waxaynu ognahay dadaal inuunu ku yarayn, laakiinse meel arrin laga qabtay inuusan jirin. Waxaynu ognahay nimanka raba inay madax jebis ka bilaabaan gudaha Somaliland, inay xaafadaha caasimadda Hargeysa inay degan yihiin de eegata ee laga kireeyo ayaynu ognahay. Waxaynu ognahay hubkan baastooladaha ee had iyo jeer Hargeysa in lagu soo gurayo xukuumaddana aan juuq iyo jaaq mid toona aan ka odhanayn. Sababta waxaa loo samaynaya wax kale ma ah, waa in Somaliland la yidhaahdaa amnigeedii baa xumaaday. Laakiinse shacabka waxaynu ognahay inay yihiin shacab wanaagsan. Waxaynu ognahay shacabka inay wax kasta ay ka hor tagaan. Waxaad mooddaa 7dan bilood ee xukuumaddan ay joogto oo Cabdiraxmaan Cirro garwadeynka uu ka yahay inay shacabkiiba ay maxaad ma garanaysaaye waddanka inay lexjeclo ka lahayn baad mooddaa, inay ka gaabiyeen amniga. War Somaliland annaga ma garanaysaaye ilaasho jirnay, inaad ilaashataan ee warbixinta aad soo gudbisaan oo qofka ajaanibta ahay Somaliland deysarka ee dalka aana u dhalan, bal u fiirso, ee dalka aana u dhalan ee aqalada aad ka kiraynaysaan ee weliba aad booliska aan la wadaagaynin waa maxay? Shacabka reer Hargeysa la hadlaya. Waxaan leeyahay owlaadda caasimadda. Caasimaddan waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. 6,500,000 oo population Somaliland deysar ayay u tahay caasimad. Shacabka waxaan leeyahay khaasatan reer Hargeysa, owlaadul caasima, inaad ilaashataan caasimadda Somaliland. Annaga waxaynu ku qasbannahay wixii warbixinahay inaynu inii soo gudbino. Waxaa dhici doonta dhowaanahan fooda nagu soo haya dilal qorshaysan inuu ka dhaco Boorama. Baryahan fooda nagu soo haya waxaa dhici doonta dilal qorshaysan inuu ka dhaco Burco, dilal qorshaysan inuu ka dhaco Gabiley. Waayo waxay nagu hoos jira waa argagixiso. Ciidankeenana waxaad mooddaa inay ku mashquulsan yihiin reer ka mid ah Somaliland ama xukuumaddaba. Xukuumaddii loo baahnaa inay waxaan ka hor tagto, reer la yidhaahdo Subeer Awal bay ku mashquulsan tahay. Macal asaf, aad iyo aad baan ugu xunnaa. Looma dooran xukuumaddan inay ku mashquusho Subeer Awal, waxaa loo doortay inay dalkan difaacdo. War dilalkii baa inagu soo batay. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu joogaa 7 bilood, 33 dil baynu maraynaa. Weliba 33-kaa dil qaar waxaa jira kama ah, laakiin 97% waxaa ka dambeeya dad gaar ah ee raba inay qalqalgeliyaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, sida hadhow toola la yidhaahdo Somaliland amni ma aha ee waddamada ajaanibta yaan loo safrin. Dee balow fiirsada haddaba. War dalkan inaynu ilaashano waynu ku qasbannahay. Dalkan waa dalkeennii. Xaafadaha magaalada Hargeysa waxaan farayaa qof ajaanib ah ee aqal aad ka kiray kartaan ma jirto asagoona soo marin ciidanka booliska. Gabagabadii waxaan leeyahay labada inamood ee tallaagada ku jira cidda ka dambaysa way caddahay, baaritaankoodana siday calaacashaa u caddahay ayay igu caddahay, waan hayaa.